Golaha Shacabka. Markaa intaa ka gudbo, guddoomiyaha Aqalka Sare mar waa wasiirkayga, mar waa guddoomiyahayga gaarka ahaa golayaashii lasoo maray, si gaaray sharaf iyo wanaagay igu tahay. Dhinacna waa aabbihii halabuurka iyo fanka iyo suugaanta Soomaalida. Sida guddoomiyaha Mursal sheegayna, waan u aqoonsanahay inuu yahay. Saas daraaddeed waxaa rabaa inaan markaa aniga su-aal ma qabo oo xukuumaddii wax soo gudbisaan ka mid ahay dhinac haddii loo fiiriyo, oo hadda waxaan wasiir bay la weydiinayo ma jirto, laakiin markaan golahan joogo waxaan ahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaan ka hadlayaa taydii Golaha Shacabka. Waxaan rabaa markaa inaan ku iftitaaxo kulankan qiimaha leh bishan November 2019 oo maalintii labaad oo taariikhi ah 3dii sano aan jirnay. Waxaa yidhi, Allah u naxariistay Abwaan Gaarriye, waxaa geed lala tagaa ganka tahay erey lad ah, gafkeena bashar baad u tahay, gurbaanna gamtaan aqaana. Meelahaas markaan ka soo xulxusho kadib, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanaado: marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan, marbaa gafka loo liqaa inaan danta guud murgacan, dib u dhaca habraaca waajibaadka nala ka rabo 3 sano aan gabnay inaan isla fadhiisanno baan u liqaynaa. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaana rabnaa galool muray oo farcamay, nudaha goonyaha u baxay, hadday kala gees yihiin guntay ka midaysan yihiin. Baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nahay, waqtigeennii waa dhammaaday. Inaan wax sheegnaan laa ka rabaa. Waxa aan sheegaynana miisaaniyadda kadib waxaan ka codsanaynaa ad hoc committeegii la diray waqtigiisa in lasoo gaabiyo, ila bilooyin ma jiraayaan. Aqalka Sare, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo saaxiibaday kale, guriga Golaha Shacabka kusoo dhawaadaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq.